Doorashadii Puntland oo mar kale jahwareer uu ka dhashay, Siciid Cabdulaahi Deni heshiis uu diiday oo ay meelmariyeen golaha wakiilada Puntland. Heshiiskaasna waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, soo dhowow. Marka hore muuqaalka share dheh, bogana kusoo biir adigoo mahadsan oo follow ilaag inoo saar. Aan ku bilaabno. Puntland ayaa mar kale wajahaysa xiisada ka dhalatay doorashada, waxaana aada u kala fogaaday madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Heshiis uu diiday Siciid Cabdulaahi Deni ayay meelmariyeen golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo yeeshay kulankooda ayaa markaasi meelmariyey heshiiskii odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo dhigayay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo doortaan xildhibaanada hadda jooga ee 66da xildhibaan ah. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland oo ka tanaasulay go-aankiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah, ayaa hadda mar kale ka hor yimid in xildhibaanada hadda jooga ay doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, halka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ogolaaday heshiiskii odayaasha dhaqan ee SSC Khaatumo ay shalay soo saareen. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo heshiiskii odayaasha dhaqan ee SSC Khaatumo ay ka soo saareen colaadda ka jirta deegaanada maamulka Puntland, taas oo ka dhalatay doorashadii hubanti la-aanta keentay oo markaasi uu waday ama ay ka shaqeynayeen tiimka Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda markaasi talada Puntland gacanta ku haya. Dhabihii fowdada ayay Puntland cagta saartay mar kale, lamana oga waxa xigi doona maadaama Siciid Deni aan la ogeyn in mar kale uu tanaasulaad sameyn karo. Qodobka ugu weyn ee hadda la isku hayo mar kalena fowdada abuurtay waxa uu yahay in 66da xildhibaan ee hadda jooga inay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo uu ka hor yimid Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Deni oo xalay khudbad ka jeedinaya cashi sharaf loo sameeyey odayaal dhaqan, ganacsato iyo dad kale oo maalmahan waday isku soo dhowaanshaha mucaaradka iyo maamulka Siciid Deni, ayuu ku sheegay inuu ka noqday go-aankiisii doorasho ee hal qof iyo hal cod, waxaana markaasi doorashada Puntland ay hadda noqon doontaa mid waqtigeeda ku dhacda, isaga oo sheegay in aysan suuragal ahayn in xildhibaanada hadda jooga ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dadaal nabadeed oo socday maalmihii aan kasoo gudubnay ayaa ugu dambeyn lagu soo dhameeyey in doorashada kuraasta sarsare ee Puntland in la qabto 8da bisha Janawari ee sanadka soo aadan 2024. Dhowrkii maalin ee u dambeeyey xaalad hubanti la-aan ah ayaa ka jirtay Puntland, si gaar ah magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland, waxaana warbaahinta ay mucaaradkii madaxweyne Deni ay isku marinayeen hadallo iska soo horjeedo, iyadoo markaasi labada dhinac ay kala taageerayeen doorasho mid xildhibaana oo Puntland ka dhici jirtay, halka madaxweyne Deni uu watay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aada u soo dhoweeyey go-aankii xalay uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa inuu ka noqdo doorashadii colaadda ka abuurtay deegaanada Puntland ee ahayd hal qof iyo hal cod. Geesta kale, war xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lagu soo dhoweeyey go-aanka Siciid Deni. Lama oga waxa uu Siciid Deni ka yeeli doono meelmarinta golaha wakiilada ay meelmariyeen heshiiskii isimada dhaqan ee SSC Khaatumo, maadaama heshiiskaasi uu diiday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waan kaaga mahad celinaa intaan haddaan la soo gaartay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka mar kale share dhahdo, waa inaga xusuusin ee bogona aad kusoo biirto, follow ilaaga ay inoo saarto. Mahadsanid.